Faatixada miyaa gaftaan? Faatixada goormaad akhridaa? Adigoo aan soo jeedin baad akhridaa. Salaadaad xidhataa, Allahu akbar, sidaad u wadwaday unbaa maskaxdu iska tagtaa. Faatixada wala daalintumaad mirowdaa, soo ma jirto? Yaa akhrinaya? Ilaa adigu waad maqnayde. Yacni caqlilwaaci baa maqnaa, caqligii soo jeeday ayaa maqnaa, laakiin caqlilbaatin baad u dhiibtay. Mar haddaad caqlulbaatinka u dhiibtay, ma dayacanto, waa iska wadaya isagu. Wala daalli intaad ku miirowday uun markuu marinayay. Waxa la mida xifdigu markaa marna waa xifdi iska sariic oo intan yara saruun intaad dulka xaadisay caqlilwaacigaa haya, oo safxadaad ka fekeraysaa, oo aayadda aayaddii ku xigtaad baadi doonaysaa, oo kelmadaada eegeegaysaa, oo maskaxdu waxbay xisaabinaysaa. Intaa weli caqlilwaacigii baa xifdigaagu ku jira. Laakiin haddaad daafiso, ka kale u dhiibto, uma baahna inaad ka fekertee. Sidaa faatixada loo akhriyo ayaad u akhrinaysaa.